Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Sooyaal TV. Qodobada aad ku maqli doontaan warka Sooyaal TV-na waxaa ka mid noqonaya heshiis hordhaca oo laga gaaray arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug oo kulan aqoon iswadaarsi ah ku qabatay degmada Caabudwaaq. Caynaanshe oo aabbo Soomaaliyeed oo curyaan ah ayna hooseyso xaaladda nololeed ee qoyskiisa oo kaalmo weydiistay ummadda Soomaaliyeed. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan in ka badan boqolaal qof oo ku dhimatay mudaharaadyada ka socda dalka Myanmar. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warka Sooyaal TV, balse marka hore daawadayaal u diyaar garooba warka oo faahfaahsan. Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haatana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaaba iyadoo ay muddooyinka dambe taagneyd ismarin waa ku aadan doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxaa heshiis hordhac laga gaaray arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Waxaana warbixin arrintaasi la xiriidha magaalada Muqdisho inooga soo diray wariye Nasteex Cabdisalaam Barre.
Madaxda maamul goboleedyada oo labadii maalmood oo lasoo dhaafay kulan uga socday hoteel ku yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay gaareen heshiis hordhaca. Kulankan ay yeesheen madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo weliba Puntland ayaa la sheegay inay heshiis hordhaca ka gaareen in lasii ambaqaado heshiiskii doorashada oo muddo hakad uu ku yimid. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa madaxda kale ee maamul goboleedyada ka dalbaday in la qanciyo amaba laga qaybgeliyo kulamada xubnaha badasha Badbaado Qaran oo dhowaan lagaga dhawaaqay Muqdisho. Madaxda maamul goboleedyada ayaa la kulmay xubno ka tirsan Midowda Musharaxiinta Soomaaliya, waxaana la qorsheynayaa in ay la kulmaan guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare Rooble kahor inta aan la qaban shir lagu wado inay maalinta Talaadada ah ay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Si kastaba, madaxda Soomaalida oo u dhexeeya isfahan darro ee aad u weyn ayaa u muuqda kuwo isku soo dhowaanaya, waxaana la filayaa in Talaadada ay isugu yimaadaan shir mas'uuliyiinta dowladda federaalka iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo iyagu aan kulmin intii ay Muqdisho ku sugnaayeen. Nasteex Cabdisalaam Barre, Sooyaal TV, Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa kulan aqoon iswadaarsi ah waxa ay ku qabatay degmada tani Caabudwaaq, waxaana warbixintaasi inoo faahfaahinaya wariye Deeqa Jaamac Maxamed Deeqa Degan.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug ayaa magaalada Caabudwaaq ku qabatay kulan aqoon isweydaarsi ah oo ay kasoo qayb galeen dhalinyarada wakiilada nabadda oo ah dhalinyaro ka shaqeysa xalinta khilaafaadka oo ay wasaaraddu tababartay, golaha guurtida degmada, qaar ka mid ah bulshada degmada iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha. Ugu horeyn waxaa kulanka daah furay Maxamed Cawil oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug kana mid ah qabanqaabiyayaasha kulankan.
Ahaa run ahaantii si fiican uga faa'iidaystay laydmo kabacdina ujeeddadii ugu weyneed oo ugu muhiimsaneed u nimid oo ahayd inaan wax ka baranno sida wax loo xalliyo aan geli doonaa hadduu Alla.
Qaar ka mid ah dhalinyarada wakiilada nabadda iyo qeybaha bulshada degmada ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey khudbado muujinaya muhiimadda ay leedahay nabaddu.
Khilaafka wuxuu la socday sunnaha nolosha aadamaha. Markii bini aadamku Nebi Aadan calayhi salaam oo caruurtiisii baa khilaafku ka dhex bilaabday, Qaabiil iyo Haabiil. Damac buu ku salaysnaa iyo shahwaadka bini aadamka. Waa sunnana la barhayay. Khatli baa dhacay, dil baa dhacay, damac baa dhacay, ridow baa dhacay oo maxaa la diinta laga baxay. Marka waa sunnana la barhayo. Waxaa weeye xilliga ayada ah waxa nolosha la socday buu ahaa. Annagaa nala ka reebay marka in lagu baro hababka loo maareeyo ama loo xalliyo ama looga weynaado. Haddaad tahay khaliiful arda oo Nebi Aadamba Ilaahay u keenay inuu arladan suubiyo oo Ilaahay wakiil uga yahay ummaddiisii, oo laga fadliyay maxaa la yihahdaa malaa'igtii, oo laga fadliyay maxaa la yihahdaa jinkii ku noolaa, waxaa la rabaa inaad hanku u weynaado. Mar haddii qofku ka weyn yahay waxa dhacahaya wuu xallin karaa.
Dhib, laakiin waxaa la rabaa sidii loo xalina intaa dhib ka imaan. Qof kastana waajibaa ka saaran. Qof laleeyahay ma jirto amaalmarinaad ku helaydaa, qabiila leeyahay ma jiro. 10 qofaad dishay maalinta meel qiyaamo Geesiga hebel hadduu dhinto, annagaa raaci doona, annagaa dhihi doona hebel waa geesi, laakiin qof walba camalkiisaa sugi doona. Ha noqdo camalkeena mid wanaagsan, yuuna noqon mid ku salaysan qabiil iyo qabyaalad iyo hebel iyo hebel.
Waxaan soo dhaweynaynaa barnaamijka ay wado wasaaradda arrimaha gudaha oo ah in tababarada dhallinyarada xagga nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada kor loo qaado, iyadoo la rabo in dhallinyarada mar walba loo faa'iideeyo waxa xagga wanaagga ay maaragtay wasaaraddu uga faa'iideyso iyo sidii bulshada walaalaha oo reer Galmudug iyo kuwa kale oo dariska iyo isteediyada kaleba ay u noqon lahaayeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo isku xiran, nabadana doorkooda door lixaad la ka qaato, dhankii colaadda loo adeegsan jirayna dhanka maaragtay nabadgelyada loo weeciyo.
Anigu waxaan ka mid ahay jiimkaas odayaashoo kale oo habrihii u waaweynaa yaan ka socdaa oo ilaa dowladdii hore soo shaqeeyey. Waan jeclahay markii laga hadlo ereyadaas. Waxaa weeye haweenku ma dhibaato wad badna, waxay u dhibaato badneen hadda wiilasha iyo gabdhaha. Gabadhu xabad ma qaadato, wax ma disho, si kaleba ha u nuunuulayso ama wiilkeeda ha la hadasho ama warda dagaalka daa ha tiraa, laakiin waxa wax dila oo qoriga qaata oo mururiyooda oo yaa reebel u taga dhaha waa wiilka.
Waxaa farxad weyn inoo ah maanta inaan ka soo hor muuqanno bulshada Caabudwaaq qaybaheeda kala duwan, odayaasha, dhallinyarada iyo haweenka ama hooyooyinka, oo madal ay u idil yihiin ay wada fadhiyaan, la doonayo in looga hadlo shay ayaga u muhiima. Sidaan ognahay, bulshada aan la noolnahay ama bulshada dhallinyaro ahaan waxaan ka nahay nambar aada u weyn. Maadaama dhallinyaradu ay tahay nambar aada u weyn bulshada dhexdeeda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ayaa waxay go'aansatay in dhallinyaradu, maadaama ay yihiin toolka la isticmaalayo oo meel walba loo isticmaalayo, maadaama ay yihiin cidda colaadda lagu hurinayo ama ku dhimanayso ayagu yihiin, maadaama ay yihiin cidda problemada dhacaya.
Ugu dambeyntii, xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, Suleymaan Cabdulaahi, ayaa kulanka soo gabagabeeyey kana warbixiyey muhiimadda ay leedahay xalinta khilaafaadka.
Yaro maalmihii lasoo dhaafay ay u socotay oo u socda tababarkaasoo ku saabsanaa sida khilaafaadka jira oo bulshooyinka ay ku dhex dhaqan yihiin siday u xalli lahaayeen. Waxaan ognahay dhallinyarada Soomaaliyeed inay bulshada number weyn ka yihiin oo ama gabdho ama wiilal ah, ayadoo weliba intaas lagu sii daray ayadoo la aqoon-yahano ah oo laga yaabo intooda badan inay wax barteen ama dibadda ha ku barteen ama dalka. Wasaaraddu marka waxay ku howlan tahay dhallinyaradaas siday uga faa'iidaysan lahayd kartidooda iyo energyka ay leeyihiin ee ku saabsan waxqabadka iyo furfurnaantooda. Waxaan meesha laga saari karin oo aan dareensannahay odayaasha dhaqanka iyo dowrka ay nabadda ku leeyihiin, laakiin waxaan isleenahay dhallinyarada in lagu xoojiyay u baahan tahay. Odayaasha iyo waxaan ka codsanaynaa inay dhallinyarada inay waxbaraan ay ka shaqeeyaan haddii Alla idmo. Caabudwaaq waxaan rabnaa inaan ballan qaadno haddii Alla idmo tababarada kuwan ku xiga inaan dhalinyaro tababari doono, wasaaraddu tiradooda soo gudbi doonto.
Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan, Sooyaal TV, magaalada Caabudwaaq.
Caynaashe oo ah aabbo Soomaaliyeed oo curyaan ah ayna aada u liidato nolosha qoyskiisa ayaa kaalmo weydiistay ummadda Soomaaliyeed, waxaana warbixintaas inoo faahfaahinaya weriye Mahad Bashiir Xilif.
Aadanaha Ilaahay isku si umana abuuro, isku sina kuma dabadhigo. Waxaa laga yaabaa, daawade, adigu saakay inaad lixdaada lixaad ee hodanka aad qabtid, shaqo tegaysid adigoo caafimaad qaba, goobtaad rabtidna tegaysid. Sheekadayada saakay waxa ay ku saabsan tahay xaalad ka duwan taas oo ah qof aan lahayn lixdiisa lixaadba ama afartiisa lixaad ee hodanka ah ee labada lugood iyo labada gacmoodba naafa ka ah oo gurguranaya oo ilaa dhowr kilomitir masaafo gaaraysana subax walba lugeeya, ayadoo ciriddu ama qorraxdu ay tahay mid dhamac oo kulul. Haddaba gurigan ayuu degan yahay, waana ku booqan doonaa. Caynaashe Jaamac Colaad Waa aabbe curyaane oo lixaadkiisu dhammaystirneen, ayna u joogaan afar carruur iyo hooyadood oo uu noloshooda si dirqiya ku keeno maadaama uusan dadka la mid ahayn. Laakiin Caynaanshe waxaa taas oga culays badan xaaladda naftiisu ku sugan tahay oo ah in subax waliba 4 kiiloomitir uu guurguurto si uu u gaaro masjidka jaamaca ee degmada Cabudwaaq oo qayb oga noqdo jamaacada masjidkaasi. Waa xaalad markaad maqashid aad dareemaysid dhibta walaalkeen haysata, hase yeeshee u baahan dareenkeena inaan waxqabad ugu bedelno haba yaraatee. Walaalkeen Caynaanshe wuxuu ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa inay caawiyaan, ayna gaari iyo mooto tii loo awoodo ay u gadaan si uu ula simo dadkiisa dhanka socodka, cibaadadiisuna ay ugu fududaato.
Walaalayaal, anigu horta saa is jeedaanba waxaan ahay ninkaas naafadaa. Halkaan ah hadda joogtaanna waa xaafadayda oo wiilasha ay igu soo booqdeen oo reerba ii degan, afar carruura ay joogta. Sidaas la aadligeed ninkaasaa u gurguuranayaan ahay. Yow haddana awooddaydii waa soo yaraatay oo socodkaygoo dhanba aad buu u soo yaryahay. Aniga halkan waan ka gurguurtaa bacaadkaad aragtay iyo qorraxdaas. Masaajidka weyn baana tagaa oo aalaaba ku taxanahay cashare iyo oo aan kaga taxanahay. Sidaas baa horta ay tahay. Hadda socod 4 kilomitir baan socdaa, ilaa 3 saac waa igu qaadataa socodkaas ama 4. Sidaasoo ay tahay hadda faraha waxaa iga galay biyo iga galay oo socodkaas iyo bacaadkaas. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa wax horta Ilaahay kuu gartay, ma garad. Balse haatan waxaan codsanayaa inaan awooddii horena ka soo dhimay, dadka walaalahayana inay baabuur yaroo aan ku socon karo oo haatan mooto iyo wixii la mida ay ii habeeyaan.
Helista iyo bixinta waa wax Alle xaggiis ah, balse walaale qiimee adiguba waxaad dareemi lahayd markaad ku jirto booska walaalkeen Caynaanshe oo caawin nooga baahan maantayto. Ma ogtahay curyaankaba cagalooma waayine kuwa cararayoo ladan inay ku cibro qaataan baa caynkaa loo yidhi. Waa erayo ka mid ah abwaan Soomaaliya erayo uu tiriyey, waana qayb ka mid ah mid ka turjumaysa xaaladdan dhabta ay haysata walaalkeenna Soomaaliyeed oo loo baahan yahay maanta inaan dhammaanteen wada caawinno kana qayb qaadanno siduu u heli lahaa wax uu ku socdo ama gaadiid ama mooto tuuraba ahaatee. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, Sooyaal TV, Cabudwaaq.
Iminkana daawadayaal, waa akhbaaraadka caalamka ee boqolaal qof ayaa waxa ay ku dhinteen mudaharaadyada ka socda dalka Myanmar. In ka badan 100 ruux ayaa Sabtidii lagu dilay dalka Myanmar, iyadoo boolisku uu sii wado gacanta birta ah ee uu kaga hortagayo dadka u banaanbaxaya dimuqraadiyadda, taasi oo ka dhigtay maalintii ugu dhimashada badnayd tan iyo 1dii Febraayo, markaasi ay soo bilowdeen mudaharaadyada ka dhanka ah afgembiga militari ee dalkaasi ka dhacay. Warbaahinta Myanmar ayaa soo warisay in dhimashada xilli dambe oo Sabtidii shalay ah ay gaartay ugu yaraan 114 ruux, iyadoo 29 qof oo cunug 5 jir ah ku jirana lagu dilay magaalada waqooyiga ku taala ee Mandalay, halka ugu yaraan 24 kalena ay ku dhinteen rabshado uu boolisku ku lug lahaa oo ka dhacay magaalada Yangon. Wakaalada wararka ee AP oo soo xigatay cilmi baare ku sugan magaalada Yangon ayaa sheegtay in dhimashada 107 ruux, labada tiro ayaana ka badan tii horey loo wariyey banaanbixii 14kii Maaj ee lagu dilay 90-ka qof. Taliska militariga ayaan wax jawaab ah ka bixin dadkii ciidanka amniga ay laayeen mudaharaadyadii Sabtidii dhacay, laakiin waxay afgembigooda ku difaaceen inuu ahaa mid ay ku diideen natiijada doorashadii 8dii Nofembar kasoo baxday, taasi uu ku guuleystay xisbiga NLD ay hogaamiso Aung San Suu Kyi. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkii Sooyaal TV. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo ah Mahad Weyl Warsame, dhanka kaamirada waa Farxaan Anshax iyo farsamadii Mahad Bashiir Xilif. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waa guud ahaan bahda Sooyaal TV oo isku duuban oo idin leh nabadgelyo.